Marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha guud ahaan, shacabka Somaliland guud ahaan iyo taageerayaasha Kulmiyaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan ka hadlayaa dhowr kelmadoodun baan odhanayaa. Dareenka iyo rabitaanka iyo hilowga shacabka Somaliland u muujinayaan xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxayuuna aan filayaa inay markhaati ka tahay waxqabadkii 7da sano ee xukuumadda Kulmiye ee ay ka mid ahayd waxyaabaha la taaban kara ee miisaan kale, ay ka mid ahayd miisaaniyadda qaranka oo 400% la kordhiyey, ay ka mid tahay derajadii ciidamada, ay ka mid tahay lacagtii geymbaar tahayd ee gobollada bari laga isticmaali jiray ilaa 60 mar qudha la beddeli waayey ilaa iyo xukuumaddaa ka horraysay. Rabitaanka iyo dareenka shacabka iyo kalsoonida ay ku qabaan waxqabadkaa 7dii sano iyo gundhigwa oo ay dadku ku soo dhowaynayaan oo ay ku dooranayaan.
Isbarbardhigta maanta taageeradan ay shacabka gobolka Togdheer soo baxeen Muuse Biixi.
Taageeradaa waa mid la filayey. Kulmiye taageero weyn buu ku leeyahay, waa xuduntii Kulmiye ee Burco, waa xuduntii Kulmiye. Taageeradii Kulmiye oo ku lahaa 2010kii maantana inay ka sii badatay mooye, waxaan aaminsanahay inaana waxba isdhibin oo aanu xusbigu luminin taageeradiisii. Waxaan kaloo aaminsanahay gobollo ay ka mid yihiin Saaxil, Boorama oo beryihii hore xusbiga Kulmiye taageeradiisa lagaga badnaa, maanta inuu kasbaday oo 7daa sane uu xukuumadda ahaa ku kasbaday waxqabadkii iyo wuxuu qabtay uu ku kasbaday, maantana uu taageero weyn ku hoggaaminayaan aaminsanahay. Fariintaan u dirayaa waxay tahay inay doortaan xusbiga waxqabadka iyo horumarinta ay hore u soo tijaabiyeen. Waxaan kaloo fariintaan u diraya waxa weye ereyada borobagandhada ee meelaha laga shubaya la leeyahay waa xukuumad musuq maasuq iyo isbeddel baa la doonayaa. Laba shay meel ma wada galaan: dhaqaale kobcaya, horumar la samaynayo iyo musuq maasuq meel ma wada galaan. Ninka sheegaya labadaasi meel bay wada galaan, bal ha caddeeyo.
Waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta gobolka Togdheer, fariinta nabadgelyada u diraysa?
Fariinta nabadgelyada aan diraya waxay tahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, hadday tahay bilays, hadday tahay military, waxaan leeyahay shacabka inay ilaaliyaan, inay isu soo baxaad iyo dabaaldegyada ay si qabow ula dhaqmaan, aanay shacabka wax dhibaataa u geynin, ay ilaaliyaan ammaankooda si niyadsima leh oo aan riixriix iyo kutumasho ahayn inay ula dhaqmaan. Xusbiyada shacabka taageersan, hadday Kulmiyo tahay iyo hadday xusbiyada kale tahayba, inay shacabka ammaankooda ilaaliyaan, inaanay wax dhibaataa u geysan baan ku dardaarmay.